Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ku sugan magaalada Baydhabo ee caasimada ku-meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa halkaasi kaga qeybgalaya shir looga hadlayo xaalada amni ee deegaanada Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sidoo kale magaalada Baydhabo kulan kula qaadanaya madaxda Koonfur Galbeed iyo bulshada si uu ugu dhiirigeliyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay ka wada hadleen xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed iyo wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab kana bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed. Kulamada uu magaalada Baydhabo uu ka wado gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa imaanaya xili deegaanada Koonfur Galbeed ay ka socdaan howlgallo lagula dagaalamayo Al-Shabaab, waxaana howlgalladu ay ka socdaan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen deegaanada Koonfur Galbeed ayaa intii howlgalladaasi ay socdeen waxa ay kula dagaalameen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ayaa sidoo kale sheegay in ay burburiyeen fariisimo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka kala tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Ha yeeshee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo dhowaan kaga dhawaaqay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa deegaanada Koonfur Galbeed.